Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, waa walaashii Rumiyo ina leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albintu bintukum walbeyt beytukum. Maasha Allah, maanta walaashin maxay inii wadaa? Maanta walaashii Rumi waxay inii wadaa cuntadii caruurta ayaa inii wadaa, casri yar oo caruurtaada maqsuud ay ku noqonayaan, naftooda ay jeclaan doonto, aadna u fudud ayaan ku hayaa. Ila fiirso, ila soo dhawow, ila samee. Laba shay unbaan ka sameysanaa maanta casriyaheena. Halkan waxaan ku haystaa waa digaaga shafka ah oo steak ah oo aan usoo jarjaray sidaas siman ee quruxda badan ayaan usoo jaray. Wixii balaq ahaa iyo wixii fat ahaa iyo kulli waan kasoo jaray, waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey. Halkaasna baradha iigu fiiqan waa ujeedaan oo ii taala. Sabaadigan isticmaalaya waa ina tusay Greek yogurt ama caanaha garoorka ah. Wix alaale wixii guriga ku yaala oo xawaaji ah ayaad ku darsanaysaa, uma kala aabayeelaysid, wixii markaa ku yaala ayaad ku darsanaysaa. Paprika powder laakiin inaad haysatid waa uu u fiican yahay digaaga shafka ah ama barbarooniga guduudan oo shiidan iyo maxay ahaato sanjabiilsha. Labadaas muhiim ayay ku tahay. Sanjabiilsha markii way ku bislaynaya, digaaga wuu ku bislaynayaa. Liindhana haddaa rabto waa ku darsan kartaa. Almuhiim, wixii markaa guriga yaal ayaad ku darsan kartaa. Anigu waxaan isku dardarsaday wixii guriga ii yaal dhan ayaan ku dardarsaday oo xawaajiyaal ah. Waan isku walaaqayaa, meel ayaan dhigayaa, bac baan ku xirayaa, meel baan dhigayaa. Cusbo, maraq digaag, wax alal waxaad u baahan tahay ku darsanaysaa. Bacdaas ayaan qam ku siinayaa, halkaasaan dhiganayaa. Baradhada ayaa markaa insha Allah inoo fiiqaya. Asxaabteyda, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan waxaa inin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afarta gees ayaan ka goynayaa, saa aragtaanba waan simay, afarta gees baan ka gooyay. Si siman oo qurux badan ayaan u jarjarayaa si baradho qurux badan ee noogu soo baxdo. Caruurta markaa siinaysan aysan ku oranin "Tan maahan tii oo aan ka cuni jirnay maqaayadda hooyo" iyo sidaas ku oranin. Maasha Allah, si yaroo qurux badan oo siman ayaan u jarjaraysaa, waa arkaysaa. Intaas un baan aan rabay inaan maanta inala qaybsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ayuu u fudud yahay casriyahan, caruurtan aad bay uga helayaan. Asxaabta, baradhadii waan soo jarjaranay. Maxaan ku darsanaynaa weeyaan baradhada si ay noogu noqoto baradho aan isku dhacaynin. Inta badan baradhada noocaan oo kale way isku dhacdaa markaad dubtid, lacala markaad dubtid iyadoo dhanba waa isku jilcaysaa. Waxaad moodaa warqad bac, warqad biyo la dhex gasho kale ayay noqotaa. Laakiin si aysan kugu noqon ee xabad xabad si aa ugu istaagto, u adkaato, sida markaad ilmaha aad geyso kale maqaaxiyaha, baradhada chips-ka way taagtaagan tahay. Marka waxa aan ku darsaday hadda wuxuu ahaa bur iyo waxaan iskula daray iyo nasha ama warango tan xalwada lagu kariya ah ayaan iskula daray oon ku walaaqay si baradhada ay igu noqoto baradho taagtaagan oo aan bajaq bajaq noqonayn inta la cunayo. Waa fahanteen, fahanteen asxaabtayda. Halkan waxa aan ku haystaa waa saddex xabo ukuna iyo paprikadii iyo in yaroo maxay hayto cusbo ah, in yaroo filfil ah ayaan ku darsaday. Waan isku walaaqayaa, waan garaacayaa. Waxaan rabaa in aan dubto digaageeni. Halkaasna waxaan ku shubanayaa bur, burkeena caadiga waa daqiiqdeena caadiga ee burka caadiga cad weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa waa baking-ka lagu darsado doorshaha lagu darsado. Asxaabay, ayaan iskula walaaqayaa. Saa qof walba sibuu u yaqaanaa inuu u samaysto, anigana sidaanaan aan u aqaana u samaysto, asxaabteedana inaan la wadaagayaan jeclahay. Alaabta waatan oo isku dhindhin noqotay, dhiindhiin yarto, dhiindhiin yaa dhiindhiin, chips-ku dhiindhiin, dhiindhiin, chickenku dhiindhiin. War asxaabteyda, iisoo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada dhammaantiinba. Waxaa ina leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan sameyneynaa marka kow waxaan dhexgeliyey, saa arkaysaanba, burka ukunta, haddana burkan ku celinayaa, haddana ukuntan kusoo celinayaa. Waaba basiidba, maasha Allah. Haddana waxaan ku celinayaa ukuntii, haddana burkii ayaan ku celinayaa mar labaad. Bes, saxanka ayaan saaranaynaa. Marka waan soo dhamaystiranaynaa insha Allah. Waxaan tegaynaa dabka, waan wada duweynaa, waan soo wada duweynaa. Caruurta way ka helayaan shoor, anaa kaa huba inay ka helayaan. Aan kuna maalintaas waxaan ku yiri aad tiraahdo waa ina casuumo maantana, ina casuumo, soo fariista ya si fiicanaa loo aqrinaya qur-aanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada inay salaamaya. Subscribe-ka cusub waxaan leeyahay soo dhawaada iyo soo dhawaada. Saliiddu inay xoog u kululaato lama rabo, oo markaad ku shubtay sida basal inaad dubayso kale qararara ay tirahdaa lama rabaya. Waxaa la rabaa saliid yar oo degan oo aan qabowna aan ahayn, kuleel aan ahayn, si uu digaaga dhexdiisa ay u bislaato. Haddii kale xagga koruun buu kaaga bislaanayaa, dhexdiina wuxuu kaa noqonayaa ceeriin.
Markaasaa dhowta waxaa leedahaa, "Rumi maxay noo sheegtay? Waana lugaysa gabadha ruunayd." Yaa maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda cusub ee waxaan leeyahay nagu soo biirtay ayaamahan, waxaan leeyahay soo dhawaada axbaabi, beyt beytkum baa ina leeyahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Commentigiina waa arkay quruxda badan aad iisoo qorteen. Insha Allah dhinac walba waa inaga soo dhisi doonaa, waa inii maqanaa, waa inaga soo dhisaya insha Allah. Codsigiinana waa inii soo tixgelin doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maantana waa kanaaba, waan soo daayay video cuntooyinka carruurta ay jecel yihiin ah, cuntooyinka carruurta ay ku cayilayaan, cuntooyinka carruurta maasha Allah tabaaraka Allah. Inta cayil ku dhalatay ee raba inay cayilaan, cuntooyinka haddii la siiyo waa inii soo sameynaya haddii Ilaahay yiraahdo, uu Ilaahay nafta ii daayo insha Allah. Waxaan jeclahay inaan codsiyadiin oo dhan aan kasoo jawaabo haddii nafta Ilaahay ii daayo. Waa ujeedaan dhinacii kale aan u rogay, maasha Allah, dahabi qurux miirna ayuu noqday. Haddaa rabtid guduud zaa'id waad ka dhigan kartaa, haddaa rabtid dahabi waa u deysan kartaa. Ani waxaan jeclahay wax walba aan dubayay inaan aada u guduudiyaan jeclahay. Guduud iyo aniga waana loo daayay, waa laisku kaaya daayay, ma fahanteen? Laakiin dahabi dahabi waa bisilya, waa uga dejin kartaa. Laakiin anaa jecelba inuu saa iisii guduuto, anaa jecel. Hadba dhinac baan u rogayaa saliidda aayar, dabku xoogu ma ahan, aad ayuu dabka u gaaban yahay asxaabay. Hadda waa ii diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Guduud aad u noqday, waa ujeedaan, zaaid ayuu u guduutay. Halka waxaa ii taala shaandha miira ayaa ii yaala yar oo aan raba saliidda inta yar ku hartayna in uu kasii tifqo, inkastoo saliidba uusa qaadanayninba, saliid dhankaama liqaayo asxaabey, waayo burkii aan dusha ka marinay iyo maxay ahayto bakinkii aan marinay ayaa saliidda ka celinaya, ma fahanteen? Saliidda bakinka ayaa ka celinayo inuu gudaha saliidda u gudubto. Insha Allah intii kale noo hartay ayaan hal mar gab kusoo siisanaynaa, wax la kala soocaya male. Saliidda si u qabowdahay waa arkaysaan asxaabta. Markaan ku shubo, aan ku dhex rido digaaga, saliidda oo dhan waa waxa weeya weli way aamusantahay, waa ujeedaan. Taas waxaa u sababa saliiddu inaysan kulayl zaa'ida aysa ahayn. Maasha Allah, intaasaa noo hartay waa kusoo wada shubay, waa isdhex gelinaynaa saliidan gargaarsiina, isaga hadhowta xabad xabad u kala baxaya, waxba layskuma shidaynayo insha Allah. Waa iskaga tegaya, waan usoo noqonaya. Waa kan, waan usoo noqday cabaar kadib waan usoo noqday. Waa kana, waan rogrogaya, xabad guduudataba hoose aan u rogaya. Maasha Allah tabaaraka Allah, tartiibtiis ayuu u bislaanaya asxaabey, si aayara oo degan isaa iskaga bislaanaya. Adiga dabka un saliidda un haka ha u kululayn, xoog ha ugu kululeynin, aayar saliidda ugu kululay. Maasha Allah, cajiib buu kugu soo baxayaa. Saliid kale ayaan dabka soo saarna asxaabta, saa arkaysaanba waxaan shiilanaynaa bardhadeeni ayaan shiilanaynaa insha Allah. Bardhada waa ujeedaa, xabad xabad ayay u istaagaysaa, xabad xabad ku dhex ramaysa ma jirto, kaama jilcayso, bajaq kaama noqonayso. Bardha saa u taagan oo kaale araga ah oo inabaan caadi ahayn ayuu kugu soo baxaysaa. Waa ujeedaan asxaabta bardhada see u egtahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qababaca ka yeersa markii meesha lagu shubaayo aan ku dhahay cajiib, yacni si u taag taagan tahay. Waxaasna wax kale ma ahan, waxa weeyaan nashadii aan ku daray insha Allah, ama warangadii aan ku daray. Hadee waranga ku taalo, waranga yar ku darso, hadduu burku yahay bur ku darso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabteeni waa kana aan soo diyaarsanay oo aan waxaan kuri maasha Allah tabaaraka Allah, inaba aan caadi ahayn. Asxaabay, kaamarada sibay u gariiraysaa, telefoon ayaa isoo geliyay, isoo geliyay, isoo geliyay, ma fahanteen? Maasha Allah, waatan alaabtii saasaa markaan soo diyaariyey, kaale arag, inaba caadi ma ahan. Bardhadii waa ujeedaa say u taagan tahay, xabad xabad ugu taagan tahay. Digaagii waa kaasaa. Caruurta maqsuud ka dhig baan kuure, ka farxi caruurtaada, yaa adna waa kaa farxinayaan caruurta. Waxyaalahan ay jeljeceliyan hadaa u sameysay, wallahi way ku maqlayaan, respect mir respect ayay ku siinayaan, way ku maqlayaan, way ku dhegeysanayaan, way ku jeclaanayaan. Waa walaashii Romeo inale kama maqana waxyaalihii ay ku cuni lahaayeen, shaaxooda caanaha ahaa dhacdhac. Waxaan ku yiri maasha Allah tabaaraka Allah, caruurta waa loo hiiliya caawa, ma fahanteen? Halkan ketchup yar aan ugu soo shubay iyo mayonnaise ayaan ugu soo kala shubay baaquliyaasha yararka ah. Shaax iyo caanihii dee Soomaalina maxaan lagu garanaya dee Soomaaliya, Soomaaliya alxabaa'ib yaa. War aad baa idin salaamaya, waa walaashii Romeo inale. Inta ila joogta ila jooga, inta ii imaanaysana soo dhawaada, ahla wasahla wamarxaba bikum, walbeyt albeyt beytukum walbinta bintakum. Yaa xabiibti, soo dhawow ayaan kulehay, ismartiyeenin. Intaan videogan video lamida aan ku kulmi doono, waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo kheyr qab. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah, meel walba adduunka aad ka joogtid. Bye bye.